Waxaa cajiiba in Soomaalidu maanta ay wadwadaan nin dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Liibaan Garaad Cali, oo ay ugu yeerayaan "the best teacher in the year". Sawirkiisa aad u jeedaan iyagaa usoo sameeyey, iyadoo awal aynu arki jirnay midka dadka caayay, dadka maaga, midka dadka ma aragtay qabiilada isku dira, midka dadka kala geeya inaynu ammaani jirnay. Wax ka duwan ayay maanta Soomaalidii bilaabeen oo waxay wadaan ninkan dhallinyarada ah. U fiirso, ninkan dhallinyarada ah wuxuu maamulo ka yahay iskuul Mustaqbal la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ninkan wax kale kama hadlo, waxa uu dhiirigeliyaa dhallinyarada, weliba carruurta yaryar. Waa barbaariye wanaagsan, waa maamulo wanaagsan. Hore macalin buu usoo ahaa, laakiin hadda waa nin dhalinyaro ah oo maamulo ah, maamulo iskuula. Waxaa marka dadka cajiib la noqotay sida uu dhalinyarada u wacyigelinayo, sida uu carruurta ula ciyaarayo, sida uu u jeclaysiinayo iskuulka iyo in ay subaxii aroortii usoo kalahaan iyagoo xiise qaba. Annagu iskuulka waxaan soo aadi jirnay, adna waa ogta, adna waa ogahay, annagoo xiise badan u qabin, sababtoo ah dil iyo buuq iyo rafaad iyo cay baan kala kulmi jirnay. Laakiin maamulahan sida u dhaqmaya waa kala duwan yihiin. Waxaan rabaa qaybo kala duwan sida uu carruurta ula dhaqmayo bal in aan idiin soo gudbiyo. Markan waa isagii oo carruurta yaryar la baashaalaya, la kaftamaya. Bal ila daawo.
Haddaad TikTok ku qortid "best Somali teacher", waxaa soo baxaayo fiidiyaashidaa soo baxaayo. Walaa sharaf ay yeesheen, waa iga dhisteen. Anna maxaa iga rabtiin? Anna maxaa iga ogtiin? Shukulaato waatana diyaar waaye. 2 maalin, 2 maalin la iga maqnaadan, Khamiis, Jimco, Sabtiha la gaara laa gala. Markaas soo gelaya baashan, wallahi rabaa socday. Labadooda waa faanaa, labadooda waa faanaa. Adig maxay dhahdaan? Waaw ii dhaha. Gabdhahan qurxanaa, qalanjo waaye, akhlaaqay leeyihiin, sharafay leeyihiin, madaxay noqonayaan. Maasha Allah, iraaciya. Haye, quruxdee ka sheekeeya. Xoogeen maxaa leeyahay? Shukulaata idinka dhajinaa ballan waa shukulaata. Kuwa ifaanayna waxa meelayaan, kuwa ifaanaa jannada galayaan. Kismaayo, Kismaayo iPhone yaa wata keligiis? Kismaayo gaari yaa wata keligiis? Laba guri yaa kala sexdo? Biyaha oo Samsam yaa ku qubaysto? Malaaya ku quraacdo? Barfuun yaa ku luqluqdo? Timiis hindiindi camal leeyihiin? Laacibiinta iskoolka idin baraa. CR7 iskoolka waa kana soo jeeta. Xishoon Cabdullahi niyo adi baalaha bacaadka xeebta ma lagu haysto. Ninkan hoon isma waa taqaaniin midin baraay toddobada mucjiso. Ninkan Cabdinuuraa la dhahaa. Iskoolka Mustaqbal toddobada arday ee lagu bilaabo mid ka mida waay. Xishoodka dhaaf noocad hadaladi maxaa xishoonay? Qosol qosol daa muuji gureelo waaye badda macnaan ka leelaay waaya. Ninkan Axmed ala ninka iskoolka nagu laacibsan waa sidoo saaxiibkee dhale Cumar Shaaruqanka iskoolka ay tusaa waa kana caya xishoodna ka qaad wajigaan. Ninkan quruxloo mooho, lambarkiisa iyo ciwaankiisa hoos soo dhigaa, ka fiirsada. Sheekh iskoolka, sheekh, asalaamu calaykum. Sheekh iskoolka oo run wallaahi ninka xaafid waaye.
Waxaan aan qiyaasayaa in runtii sida uu dhallinyarada ula kaftamayo aad aad iyo aad uga heshay. Mar labaad waxaan ku tusayaa isagoo qadiyadda iyo wadaniyadda Soomaalinimada siday ugu weyn tahay dhallinyarada ku baraarujinaya.
Dhulka Soomaaliyeed Soomaali ayaa leh, meel walba uu ku yaalo, ha ku jiro gacanta Soomaaliyeed ama ha ku jiro gacan cadow, noocuu doona ha haysto. Wajeer annagaa leh, Mandheera annagaa leh, Jigjiga annagaa leh, Diridhawa annagaa leh. Dhawaataya ama dheeraataya wuxuu ku soo laabanaya ciddii xaqa u lahayd. Qofka waxa ka maqan yahay marnaba hurdo kuma lado. Ninka baadida ka maqanta uu dan doonaa. Waa inaan kor u qaadnaa dareenkeena wadaninimo oon ku dhimannaa qadiyadda ah lahaanshaha dhulweynaha Soomaaliyeed. Ha dhegaysanina kuwa dabadhilifka ah iyo kuwa dadka niyadjibiya. Dhulka Soomaaliyeed wuxuu ku soo laaban doonaa gacanta ummadda Soomaaliyeed. Dadku way midoobi doonaan, cadowgana waa laga adkaan doonaa. Dadweynaha waxay ku noolaan doonaan nolol raaxa leh, barwaaqo leh, dhaqaale leh. Dadku waxay heli doonaan xurriyad, xurriyadda hadalka, xurriyadda fakarka, xurriyadda dooqa iyo xurriyadda socodka. Waxaan haddaan rabna beeranaynaa dhulkeena carasanta ayaan ku beeranaa dalag. Waxaan la soo bixaynaa muxuu ah shidaalkeena, waxaan dhoofinaynaa macdanteena, kalluunka ayaanu jilaabanaynaa, xoolaheena ayaan cunanaa hilibkooda, caanahoodana waa cabaynaa. Ani waxaa goobjoog u ahaa in waddankeena uu soo maray xilli casarka marka laga baxo qofka naxdin uu dareemo oo uu dhacaa oo guriga ma lagaala bixi doonaa, gurigaa nabad ma ku tegi doontaa. Maantana 6 saac habeennimo hoteelada aroose loo aadaa, sax saas soo maaha? 6 saac habeennimo buu qofka hotel intuu aado ama arooska, aroos baan maanta gelbinaa 6 saac habeennimo.
Waddanka waxaa la soo gaaray qofka inta la dilo meedkiisa shaah lagu dul cabo, sigaar lagu dul cabo. Maantana qofkii oo tuuto wato, qori wato, inta kuleedka soo qabato aashuuto u geynay maxkamad, soo ma alada ninkan uu dilay iga celi. Shalay meelaa joognay, maanta meelaa joognaa, beri waxaa tegaynaa meesha meel ka fiican. Yaa lagaaga sheekeyn waa kee waddanka qarax uu ka dhicin, waa kee waddanka dil uu ka dhicin. Eelaboorka ugu weyn Ingiriiska shalay gubanaya, roobaa waddanka daadaa ka wadankee daad ka dhicin. Dubai markuu roob da'o caasimadaas saas loo xayeysiiyo, fatahad iyo biyo meel la kala mara ma laha. Wadamada reer galbeedka wadamada ugu kufsiga badan, ugu dilka badan, ugu shilalka badan waay, laakiin waxay leeyihiin weriyaal waddanka jecel oo waxaan ku mashquulin. Annagana weriyaashanada shimbir hadday dhuusto qadkay soo dhigayaan, deg deg shimbiraa dhuusto. Foolxumada waddankay ku shaqaystaan, way isku soo caanbixinaa waddanka foolxumadiisa in la sheego. Annagana waxaan ka sheekaysanaynaa waddanka quruxdiisa. Waddankeena uu qurux badan yahay, kuleel iyo qabow dhexdhexaada. Kismaayo keliya aa joogna, fiiri Kismaayo keliya haddaan dhahno nimcooyinka iyo barwaaqada Ilaahay uu siiyo aan ka sheekeyno, meeqeen u qaadanay? Meeshaa ka baxda waa bad iyo biyo, soo ma?
Waan aaminsanahay in aad la dhacday runtii qiirada iyo qadiyadda ka muuqata ninkan, isagoo weliba ah nin dhalinyaro ah. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan rabaa inaan ku tuso isagii oo dhalinyarada iyo carruurtaba ka wacyigelinaya oo wacyigelin u siinaya si markaasi ay asluubtooda ugu dadaalaan, hankooda kor ugu qaadaan, isla markaana maskaxdooda ay u dhisaan. Markaan ila daawo.
Annaga waxaa samaysanaa sharci 3 sano iyo bil iskuulkuu furay, sharcigaasaa ku dhaqmayni. Waa sharciga noo suurtageliyey 3 sano iyo bil inaan la isdiririn. Sharcigeena wuxuu arday kasta u ballan qaadayaa badqab, inuu ahaado nabad, macallimiinta uu ka nabad galo, ardayda uu ka nabad galo, aniga uu iga nabad galo, kooxdeena kale maamulku ka nabad galo. Nooc kasta oo dhibaato ah ee qof lala damcaa waa dembi. Ma aha lagu sameeyo. Inaad qof dhibaato la damacdo waa dembi. Arday lama caayi karo, lama xadi karo, lama foorjeen karo, lama dhibaateyn karo, ma la aflagaadeyn karo, lama riixi karo, waxba laguma tuuri karo, agabkiisa lama qaadan karo, magac uu dhibsanaa looguma wici karo, naaneys uu raali ka loguma wici karo, wixiisa lama taaban karo, waa mamnuuc. Laa darara walaa diraara, cidnaha dhibin laguma dhibaayo. Ixtarim tuxtaram, ixtiraam la imaam waa lagu ixtiraamaa. Qof kasto iskuulkan dhiganayo wuxuu ballanqaad u haystaa amnigiisa iyo badqabkiisa. Qof kasta wuxuu mudan yahay ixtiraam. Waa in arday kasta arday kale u ixtiraamaa. Baryo ma aha. Laba qofood oo arday oo sheekaysanayso break time meel fadhido ma la fadhiisan kartid haddaysan raalli ka noqon. Waa ardullaahi waasica. Haddaa aragto arday dabeecadaada fahmin, kuwa kale iskuul kula dhigta ee dabeecadaha fahmaya aad. Bal sida muuqata dadku weli kama xoroobin maanka iyo calooshaba. Waxaad moodaa inaan ku safaysannahay maamaadii ahayd man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkii aan irsaaqadiisa haysanin oo aysan gacantiisa ku jirin, go'aankiisa gacantiisa kuma jiro. Maanta waxaa nasiib dara ah in weli aan arkayno dhalinyaro Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya calamada maamul goboleedka oo goor dhow la sameeyey, ayagoo aanan war u haynin maalmahan qiimaha badan. Ma dhici kartaa inaa hooyaday nafteeda ka jeclaado? Haddii uusan jiri lahayn Soomaaliya, sidee ayay ku jiri lahaayeen maamul goboleedyada? Soomaaliga ugu sokeeya markuu tago Kenya, waxa "Where are you from?" markii la dhaho, jawaabta uu bixiyo waxa waaye "I am from Somalia." Nina ma sheegto Heblowland. Sidaa daraaddeed dhalinyarta Soomaaliyed waxaan ku waaninayaa inay dib ugu soo laabtaan jaceylka wadaniyadda dalkooda ay xisaabsadaan.
Waxaa cajiiba oo weliba ah mid aad iyo aad loola yaabo, marna aad iyo aad loogu farxo, in caruurtan yaryar ay runtii yihiin kuwo ka qadiyad fiican amaba kuwo ka fursad fiican ardayda kale. Macquul inay jiraan iskuulaad fara badan iyo maamulayaal badan oo aan isa soo bandhigin, laakiin sidaan oo kale carruurta u tarbiyeeya waa macquul. Laakiin inta hadda annaga isheena ay qabatay, Liibaan runtii waxa uu noo muujiyey Wanaag fara badan oo uu runtii siinayo carruurta, islamarkaana barbaarin wanaagsan uu siinayo. Ilmahan intay yar yihiin maskaxdoodu waa waraaq, wax lagu qoro ayay qaadanayaan. Haddii qabyaalad iyo qashin iyo qurun lagu abuuro waa meel, haddii nacayb lagu abuuro waa meel, haddii dagaal iyo mushkilad lagu abuuro waa meel. Laakiin waxa uu isagu inoo muujiyey sida ay uga go'an tahay in uu ku dadaalo soo saaridda caruur taya leh, waana sababta aynu ugu dooranay oo uu ku noqday macalinka ugu wanaagsan sanadkan. Inkastoo uu yahay nin maamulo ah, sida uu sheegay isagaba iskuulkan uu maamulo ka yahay, haddana runtii waxa uu muujiyey dadaal fara badan. Liibaan waxa uu runtii tusaale u yahay macallimiin iyo maamulayaal badan oo ul iyo dhangad u wata ardayda, isla markaana caaya, maaga, iskuulkala nacsiiya. Tani waxay runtii u tahay wax muuqda oo sax ah in ardaygu uu jeclaanayo iskuulka. Macallimiinta iyo maamulayaasha waxaa mas-uuliyad ka saaran in ay ardayda jeclaysiiyaan iskuulkooda, isla markaana ay hangeliyaan oo himilo siiyaan, isla markaana ay ka soo saaraan runtii hibada ku jirta. Laakiin iskuulaadkayna badanaa sidaas uma dhaqmaan, oo waxaa ka jira dhibaatooyin aad u fara badan, in ardayda la garaaco, in ardayda ma aragtay la dhibaateeyo. Waxaan arkayay isla macalinkan commentiyo dad usoo gelaya oo dhahaya: "Waagii aan ardayga ahaa maxaad macalin iigu noqon weyse?" Waa runtood, anaa ka mid ah. Maxaad fursadda noocan oo kale u heli weynay? Marka macallimiinta lacag keliya yaysan qiimeyn, yaysan wax kale eegin, keliya xoogga ha saaraan sidii ay usoo saari lahaayeen dadka noocani oo kale ah ayaanu u baahannahay. Ardayga in waddankiisa uu jeclaado, in xiisadda uu jeclaado, in aqoonta uu jeclaado, ugu dambeynna maskaxdiisa inay furfuranto oo uu noqdo nin waxtar leh, waxaa Ilaahay ka sokow sababteeda qaadan kara maamulka iyo macallimiinta. Waxaa muhiim ah maamulka iyo macallimiinta in ay culays badan arrintaas saaraan, si markaa aynu wax badan uga bedelna runtii qaabka dayacan ee ardaydeena ka muuqata iyo sida adag ee wax loo baro. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin runtii talabadan iyo in aad halkan runtii aynu ku wada xirannahay. Intii iidda iyo intii udhexaysa xoogaha xanuun yar baa iska jira, bani aadam baa leeyahay, laakiin hadda dib baan usoo laabtay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waana insha Allah barnaamijyadeenii Dahraan Media aad uga barateen toos ayaan halkan ugu soo bandhigaynaa, annagoo sanadkan gudihiisa isbeddel badan samayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum.